Runtii Galmudug maanta waxa ay ku sugan tahay wax indhaha laga fiirsan kara ma ahan. Dhibaato weyn baa ka jirta. Dhibaatadaasna waxaa sabab u ah maamulka jira uu hormuudka ka yahay Madaxweyne Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor waxaa doortay xildhibaanada Galmudug. Xildhibaanada Galmudugna waxa ay wakiil ka yihiin 11 beel oo wax isku darsada, wax ku heshiiyey, lana rabay in la samato bixiyo, loo dhiso wadooyin, loo dhiso maaragtay dekado, kaabayaal dhaqaale. Dadkuna ayagaa raadsan lahaa waxyaalaha ay ku noolaadaan, kadibna canshuur ayaa ka waajibi lahayd. Taas maanta ma jirto. Kaaba la dhisa iska dhaafi, noloshii bani aadanka ayaa halis ku jirta. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa caano qubtay dabadooda la qabtaa. Qoorqoor hal baan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaa tahay nin Galmudug u dhashay, dhibaato badanna soo marsiiyey. Runtiina waxa waaye qof waliba wax walba oo qalad uu sameeyo meel u istaaga ayuu leeyahay. Waxaan ku dhihi lahaa halka aad joogto ha u dhaafin, xukunka iyo mas-uuliyadda aad haysana iskaga soo wareeji baarlamaanka Galmudug. Baarlamaanka Galmudugna waxaan leeyahay mas-uuliyad baa idin saaran, dad baa idin soo doortay. Madaxweynihii aad noo doorateen runtii waxa weeye hawshii aan ka filaynayo wax u dhow muusan qaban. Waxa uu ku mashquulsan yahana cid walba ayaa ka dheragsan. Waxaan idin leenahay shaqadiina iyo waajibaadka aad leedihiin qabsada, guddiga Badbaado Qaran la shaqeeya. Aniga dhaqankii aan ku hadlayaa, dhaqankuna wuxuu mas-uul ka yahay deegaanka iyo cid walba meesha ka shaqaynaysa. Marka hawshaas waa la ballaari doonaa, juhdi badanna waa la geli doonaa haddii Ilaahay idmo. Cid walba ee Galmudug u naxaysa ama ka damqanaysa waxaan ka codsanayaa, ay aqoon-yahan hadday tahay, haddii nin xil soo qabta u yahay iyo kan hadda kursiga ku fadhiyaba, in la badbaadiyo Galmudug loona doorto madaxweyne dhab u maamula ama u hogaamiya. Madaxweynuhuna waxaa la rabaa inuu dadkiisa la tashto, danahooda ka hadlo, ka turjumo, kan waxle wax ka qaada, kan aan waxaysan geeya, kaabayaasha dhaqaalaha dhisa. Marka waxaa la yidhi tagtada ay timaado qabo. Kolley waxa weye maanta meel fiican ayay maraysaa, wax laga qaban karo. Wixii lasoo maray waa lasoo maray, dhib waa lasoo maray, dagaal waa lasoo maray, waxba lagama sheekey karo. Raad arooyo dib looguma noqdo. Galmudug badbaaday u baahan tahay. Guddi baa la dhisay, guddigaa ha loo hogaamsamo, garab ha la siiyo. Dhaqaalo u baahan yahay, garab istaag u baahan yahay, hadal buu u baahan yahay. Cid walba ee Galmudug u dhalatay 11kaas qabiilna waa u furan yahay guddigaas inay ka hadasho. Guddigana waxaa la rabaa inuu dardar geliyo iyo kulamada iyo shaqooyinka uu qabanayo, insha Allahu tacaala. Annaga ku hadlaya dhaqanka Soomaaliyeed ahna dhaqanka Galmudug, waan garab istaagayaa, waan la shaqaynayaa saacad walba. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa towfiiqda inuu nahaleeshiiyo, aqbalkii ijaabadana asagaale galabta uu ka dhigo. Galmudug maalintai u jeheysa lahayd waddada horumarka iyo dekedaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Marka insha Allahu tacala ilahina naga aqbalo.